Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulankan waxaa shir gudoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ku furmay xildhibaano tiradooda gaaraysa 172 mudane, waxaana ugu horeyn habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka uu dhaariyey xildhibaan cusub oo kusoo biiray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaasi kadib, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana warbixin akhrinta saddexaad ee xeerka golaha la wadaagay Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ugu xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka iyo sidoo kale ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada ay cod aqlabiyad leh ay u qaadeen xeerkan inuu meel maro. 169 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan inuu gudbay, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaana wuu ka aamusay inuu xeerkan uu gudbo.
Aqal, xubnaha labada aqal, warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka ah labada aqal, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, waxa uu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka. Intii lagu guda jiray akhrinta labaad ee hindise xeereedka kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay hindise xeereedkani. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, waxa uu dibi eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isagoo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobada soo socda. Guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha, una dhigan sida tan: damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ereyga labalaab, si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo. Sidoo kale, isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad, taasoo u dhigan sidan: labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa toddobaad iyo fulinta qoondada haweenka oo 30% ah. Waxa uu qaabeeyey qodobka 14aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan sidan: aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada SSC Khaatumo, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood iyo matalaadda gobolka Banaadir, sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kale ah sideedaad iyo sagaalaad, una dhigan sidan: xubnaha aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqraddiisa labaad ereyadan: loo xidho qoondada haweenka oo ah 30%.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si guud idinkaga mahadcelinayaa ansixinta dhammaan saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo saddexda xeer ee aada ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo Guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Xeerkani waxa ay suuro gelinayaa xeerarkani inay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aada halkan ku ansixiseen.
Deeq Macalin Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.